Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo Siciida ah. Channelkaa daawanaysaana waa Siciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago kareen wejiga aada ugu fiican oo wejiga ku adkeynaya oo anti aging ah oo maasha Allah aada u wanaagsan ayaan rabaa insha Allah inaan noo sameeyo. Ka faa'iideysta. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Intii hore iila joogtay waa mahadsantihiin. Insha Allah channelka subscribe-ta ii saara. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka asxaabay, halkan waxaan ku haystaa rose water ama biyaha ubaxa, maa u warda, saa ujeediinbo baan meeshaan ku haystaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa bur, burka caadiga ah. Halkan waxaa iigu jira malab baan kusoo shubtay. Halkaana waxaan ku haystaa haruud. Maasha Allah, intaas ayaan rabaa inaan isku qasano. Soo dhadhawaada, say kusoo baxdana ila fiirsada insha Allah. Saa ujeedaanba, insha Allah bur ayaan ku darayaa malabka. Burku aad ayuu u fiican yahay, wejiga wuxuu siiyaa, uu adkeeyaa. Marka insha Allah haddaadan hore u aqoon, ka faa'iideyso. Aniga burka xilli fog ayaan isticmaali jiray. Maasha Allah, aad ayuu u fiican yahay, wejiga wuu toobayaa, wejigaaga xoogaa du dabcay oo kaleeto. Maasha Allah, aad u fiican yahay, waa anti aging. Insha Allah ka faa'iideyso. Soo dhadhawaada. Halkan huruud maasha Allah aan ku haystaa. Marka walaalaha ila socda insha Allah. Huruudda marka aad uguma badinayo, bas wax yaro waxaan samaysan rabaa hal mar aan wejiga marsado, adinkana ayna kaga faa'iideeyo. Marka saa ujeedaanba, hadda malabkii iyo haruuddii iyo burkii ayaan isku qasayaa. Saasaan isku qasayaa. Kadibna waxaan ku darayaa biyaha rose waterka ama biyaha laga sameeyey ubaxa. Marka adigu hal qaada camal oo kale kaga darayaa, ilaa adiga xoogaa saa-idna ha isaga jilcinin, saa-idna ha u adkaynin. Marka maasha Allah, anti aging aan caadi ahayn waaye. Marka burkan waxyaabo badan, noocyo badan ama maaskiyaal badan baa loo isticmaalaa, sida ukunta qeybta yellowga oo kale inaad ku darsato na waad u isticmaali kartaa. Noocyo badan baa loo isticmaalaa, waa wax la isticmaalo oo aan hadda cusbayn. Marka ka faa'iideyso haddaadan horey u aqoonin. Saa ujeedaanba, maasha Allah, burka iyo kareenka waa inay isku kaa dhex galaan. Burka, haruudda, biyaha rose waterka waa inay saas oo kale isku kaa kaala iska arag. Maasha Allah, intaas haddaad marsato, marka waxaad kareenkan wejigaaga ugu kaadinaysaa 15 daqiiqo intuu kaga qalalayo, waayo burku markuu kugu qalalo wejiga xoog buu u toobayaa. Markaa 15 daqiiqo ilaa meelahaas ha dhaafsiinin. Marka maasha Allah, hadda waan qasay, saa ujeediin bookaas ah. Saa-idna ma u bahalkiisna oo burku waxaa la rabaa xoogaa saas kale inuu kuu ahaado, aad ha isaga jilcinin. Marka hadda waan fiirinaynaa, gacantaydan ku tijaabinayaa. Wakaas ah, gacantaydaan ku tijaabinayaa. Marka soo dhadhawaada walaalaha qaaliga, insha Allah ka faa'iideysta, aad ayuu u fiican yahay. Marka adiga markaad wejiga marinayso oo kale, saanaad wejiga u saaraysaa, sida maaski camal oo kale, saasaa u saaraysaa wejiga, saasaa u saaraysaa, kuma xoqaysid, waayo waxaa la rabaa wejiga saasoo kale aad u saaraysaa, saasoo kaleeto waad u saaraysaa. Markaad wejiga dhan saas u saarto, waad daynaysaa. Marka intuu qalalo ayuu saa u toobayaa. Markuu kugu qalalo wuu ku toobayaa saasuu, intuu qalalo buu wejiga isku soo tight garaynaya. Marka markaad saaranayso, saa u saaro, saasoo kale u saaro. Caano qabow ah waa ku qasi kartaa. Caanuhu maasha Allah iyagana way fiican yihiin in lagu qaso. Ama caano ku qaso ama rose water, labadaas kaa haysatid labadaba waad ku qasan kartaa haddaadan caanaha ku dhibaynin. Marka saa markaad u saartid, waad iska daynaysaa, faraha ka qaadaysaa, wuu qalalayaa. Markuu qalalo oo wejiga uu toobo oo wejigaaga uu isku keeno ood aragta inay wada qalalashay, baad faraha ka qaadaysaa. Marka baad dhaqaysaa. Cabaar markaad u daysid, 15 daqiiqo, ood aragtay inuu wada qalalay, baad iska dhaqaysaa. Marka markaad dhaqaysid oo kale, Biyo yaro qandaca intaad ku dhaqdid, kadibna saas wejiga ugu masaajee, ugu masaajee, ugu masaajee. Marka kabacdi iska dhaq. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, intaasaan raba inaan la qaybsado. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.